Hawaalin ku soco inaad rintaay.
Iska haddaba sa aanu Hindaay adigu walaal doodahaas ha gelin.
Dee maya, qolkan Haye,
Siyaasadda Soomaalida ha gelin. Dee inaadeer Maxamed, adiguna intaad qolka ragga soo qabato ayaad odhanaysaa qof dumar maantaba cunaha ku qabsato. Inaadeer Maxamed, maca salaama inaadeer Maxamedow.
Anaa ku xiga dee, anaa ku xiga.
Maxamedow, maxaad ii soo qabatay? Ile qolkaaga waan daawanaye, hay soo qaban dee inaadeer hartiguna
Maya, anaga kaa horeyna.
Wallaahi inaanan ku soo qabsanay ama inaadeer aniga iyo dumarka wadda noo kala sameeyo, dumarkaagan iyo qolka wadda u kala sameey inaadeer, ceeb weeyaane.
Wala shaydaanka iska naara.
Inantaa hablaha la hadal, rag baa wada hadlaya, inay habluhu sida hartiga habli hartigoo kale noqdaan, dhex ordaan ragga, ceeb weeye.
Laakiin Ani dhegeysta walaalo, shaydaanka iska naara. Aniga gabar Somaliland aan nahay, wadankayga waan jeclahay, laakiin siyaasadeenii Somaliland wallaahi ma fahmi karo, ma fahmaysaa?
Okay, waad ka baxday in adeero.
Ma fahmi karo walaalo.
You finished? Hindaay, horta soo dhawow. Adigu waxaan
Waxna qabyaalada aqoonin ciidagalaha ayaa ugu qoran.
Eeg, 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 Hindaay, Hindaay, dhegeyso, dhegeyso. Anaa waxaan sheegaya in adeero.
Walaalo ku dhegeysanaya walaalo.
Inaadeer, haddaba waxaad tahay naag Garxajisa, ma aaminsantay inaad naag Garxajisa tahay? Haa mise maya?
Haa, waan Gabadha ciidagalaanahay, maasha Allah.
Iga jawaab. Dee haddaba naagta Dadka kaleba qabyaaladda way ku dhaqmaanoo qabyaaladda reerkooday wataan, hadda reerkiinu wado oo wana dhegeyso kaalayo na dhegeyso oo qabyaaladana baro.
Waan waan wataa, waan wataa walaalo. Hinda Ciidagalaa la yidhaahdaa, maasha Allah.
Dhegeyso, qabyaaladana baro. Haddaba aniga in adeertahay wax kuu sheegayey. War haddaba anaa ku soconaya, anaa ku soconaya isagu. Haddaba dee anaa ku soconaya. Maxamed way sugdee, ninkan anaa kasoo horreeyey maanta oo dhan baan dhegeysanayey. Horta waan salaamayaa Dhamac, baan salaamaya in adeer Dhamac waan ku salaamay.
Yasalaaman.
Hani waan salaamayaa, in adeerkii Hiddan waan salaamayaa. Horta waxaan leeyahay wax Isaaq la yidhahda anagu ma naqaano, anaga Garxajis baa lana yidhaahdaa, ma garateen? Horta annaga waxaa lanoo erinaya waxa weeyaan Garxajis ha dagaalamo oo maxay ahayday dagaalka ha galo oo Dhulbahanta hala dagaalamo. Annagu horta waad ogtihiin, shacab baanu ka nahay meeshan Somaliland, 33 sannadoodna shacab baanu nahay. Kowdhi laba reerun baa isku warwareejinayay xilka oo kolba xilka isku dhiidhiibayay, ma garatay? De markaa labadii reere xilka isku dhiidhiibayay, maxay ahayd, qori isku dhiibka ahaa, dee ordoo dagaalama, ordoo dagaalama, lasoo dagaalama Dhulbahante. Annaga dagaalkiina iyo waxaan maxaa naga galay? Anagu awalna shacab baanu ahayn, shacab yaro edeblo meesha fadhiyaanu ahayn. Anagu xitaa anagu haddaanu maaragtay wax kordhisanayno ama wax iska celinayno, inaan biyo cabno oonu sida dadka kale ummadda kale u noolaano oonu maxay ahayd dhalinyarteedu shaqeeya u shaqaystaan sida maxay ahayd dhalinyarada kale oo aan ku laandheerayno. Maxay hayday 33 sannadood meesha iska dhaka weynay, aan iska dhex fadhinay jeelkan shaka maaragtay ka bannaan ee inamadeeda yaryar inta dhalinyarteeda yaryar inta la qabto jeelka la iskaga ridanayo ee la iskaga dhex ilaawayo ay 10 20 20-ka sannadood iskaga jiraan iyagoona dembi geysan, waxba geysan, ma garatay? Yaa marka anagu ma dhiiggii baa lanagaga maaragtay lanaga Waryaa, Warukaadi.
Yaraan kaa dhexgalay. Soomaaliga ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa Soomaaliga?
Warukaadi, that's not your problem. Waxa
Haye, horta weydii dee, maxaa, what's wrong?
War dhegeysade, dhegeysade, aniga horta ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Marka waxa weeye adeer, anigu reer Jabuuti baan ahay. Xitaa af Soomaaliga qoritaankiisa waxaan ku bartay feer iyo laad baan ku bartay markaan arkay dadkaygu siday maaragtay yihiin iyo sida dadkayga loo cadaadinayo. Wallaahi ubilaahi tola kitaab jaamacan ku marayaana 2017kii baan anu qabyaaladda bartay. Marka naaga dumar iyo aniga da'deyda ah oo reer Jabuuti 1994kii oo Habar Wali, wallaahi oo bilaahi oo tolahay qabyaaladda yaqaaniin, anu maan aqoon. Waxaan ciyaar ciyaar baan u haystay, ma garatay? Laakiin anigu maanta waxaan ka dagaalamaya ma idin sheegaa? Anigu waxaan u dagaalamayaa dhulkii awoowaday ay iga tageen. Ma ogolaanayo dhulkii awoowaday iga tageen inuu cadow aniga i necab soo fadhiisto, uu soo dego, uu hadhowna aniga igu sheega laangaab iyo uskag. Wallaahi taa waan ka dhidhiyaya oo bilaahi oo tolaahi anoo qof dumara ka dhidhiyaya, ma garatay? Nin walba aadan Ilaahay meel buu siiyey, nin walba Ilaahay kuun ayuu ku abuuray, nin walba meeshii uu Ilaahay siiyey, qoobad yaradii Ilaahay adduunkan ka siiyey ayuu horta ku noqonayaa, ma garatay?
Walaala, i dhegeyso walaalo. Yacni dhibtan ina haysata maxay tahay?
Waxay tahay waxay tahay
Somaliland i dhegeyso, i dhegeyso walaalo, i dhegeyso, i dhegeyso walaalo. Aniga Hind ahaan, anigoo yar baan Yurub yimi, maaragtay, laakiin haddana waan ogahay dhibaatada maanta waddankeennii ka jirta. Caqligayga wuu joogaa ka jirta oo ah waxaynu ahayn dad maaragtay esanam waxaan u soo halgamayay maaragtay calankeennii anigoo yar, laakiin haddana mar Waxaan arkaa maaragtay dhibaatayna haysata, yacni qabyaaladiiba inagu quruntay, qabyaaladiiba inagu quruntay. Walaa, runtaan kuu sheegaya, aniga intahan walaalo gabadh ciida galaanahay. Markaan Hargeysa tegay, runtaan idin sheegaya, markaan Hargeysa tegay waxaan arkay yacni in dadkan inay maaragtay aynu kala nahay, maaragtay waa kaas iyo waa kaas. Hooyaday markaan u imi biyihii uma yimaadaan. Markaas walaalo, runtaan idin sheegayaa, qabyaaladeenna dadkeenna reer Somaliland waxayna kala hayn maaragtay qabiil qabiil baynu kala hayn. Qabiilka maaragtay Garxajiska iyo qabiilkan maaragtay Habarawasha ina haysta ilaa haddana sanka inaga haysta. Ma fahmaysaa? Dadkeeni Garxajiska.
Wareere, inanta inaad u sheega cidda qabyaaladda abuurtay inuu tagtay iyaga la soo hadasho. Annagu maanaan abuurine.
Aamus. Aamus.
Intaa u sheega.
Yurub waa yaa Yurub baan ku koray. Markaan Hargeysa tegay hooyaday waxaan arkay biyihii iyo laydhkii oo leesoo duweyn uma imanayaan, laakiin waxaan arkay dadkii maaragtay
Dee hooyada waa bilaa biyaha, maxaad markaa ka hadlaysaa inaa rindaay?
Walaal, waxaan ka hadlayaa hooyada.
Ha kasoo dhex gelin.
Kuwa bilaa biyaha ka dhigo la hadal.
Oo waa heedhe oo Garxajiska Hargeysa jooga maleerkiya biyaha laga jaraa wala meesha reerka lagu gumaystaa. Bal wada sheekada, sir baa fashilantay.
Waan addoon iyo addoon ku dhalay, iska aamus adigu, addoon baa basbaasow.
Dee dhamaco inantaa ka dhex gelina dee walaalo.
Hayeenayn hayeenayn.
Inanta point bay ka hadlaysaa, daaye please. Waa maxay dadkiina?
Addoonba ka sokow, sir baa fashilantayba. Dalka gudihiisii aba addoon ku tiina, ma dabadiisa wax ku noqonaysaa? Socda.
Haa walaalo, inagoo Hargeysa joogna.
Adigu maxaad ka hadlaysaa?
Maaragtay.
Adigu imkaa lagu adoonsadaaye. Adigu habar walba ku adoonsatay. Adigu maxaad ka hadlaysaa? Adigu maxbuus
Aniga adeerkay Maxamed Kaahin baaba magac idiin bixiyey, cadowga gudaha idiin bixiyey.
Kabihii aad gacmaha kusoo qaadatay.
Walaal, dhegeysta.
Basbaasow, inaadeer naga ilaah ku dhaashay basbaasow.
Taa reer Sheekh Isxaaq waa weynu wada qab, taa inaad reer Sheekh Isxaaq waa weynu wada qabnay, Isxaaq weynu wada qabnay. Garxaajiska ordayaa timahaaga ka badnaa ee ordayaa, taas maxaad u sheegaysaa?
Muudka gal basbaasow, inaadeer nafti.
Haye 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 haye.
Waa lagu soo gaadhsiiyey muudka gal. Adna inaadeer soo koob, waa la ogyahay biyo la'aan ahne.
Aamus, i dhegeysta.
U daaya, u daaya.
Biyo la'aan cidda iga dhigtayna bal u sheegnaade.
Aamus, aamus walaal. Waxaan ku yidhi aniga Hinda ahaan 30 sano ka hor baan Sweden imi. Maalinta Hargeysa aan ku laabanayay, aan Hargeysa soo caga dhigtay, waxay ahayd inamada maaragtay diyaaradaha waxaasoo dhan oo kirishboyga may ahayn dumarka, maxaa la yidhaha, inamada Garxajiska waxay ahaayeen inamadeenni maaragtay ciidagalaha Garxajiska maaragtay kirishboyga. Kuwan kale maasha Allah, ma fahmaysaa?
Maasha Allah, maxaad ka waddaa? Xaggay fadhiyeen iyagu? Maasha Allah, wax noocma xafiis.
Dee inantay naga qabta dee, waxa sheekada.
Walaal, waxay fadhiyeen Baasaboor, baasaboor.
Ixtiraamo dee.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso walaalo. Baasaboorka,
Teed waxay tiri waa xamaalin bay tiri. Ku socay inaadeer, good point.
Garxaajis oo dhan waxay ahaayeen xamaaliin bay ahaayeen. Aniga Hindahaan walaalo markay Sweden aan ka imi waan eegay. Markaas kuwan maaragtay xafiiska fadhiya ee maaragtay baasaboorka i bac igu samaynaya waa Habarawal. Nimankan maaragtay Garxajiska waa xamaaliin. Waxaasoo dhan waa soo ogaaday, subxaan Allah.
Reerkeena maxaad inaadeer tala siinaysaa adoo soo koobaya?
Hindaay, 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 taqulla. Hindaay, hindaay, ittaqulla, Allah laga boqo.
Meesha.
Inanta bal subax baan weydiinaya.
Armayna waxu baran inaad cidagaluhu oo
Waa heedha, muudgal hooyada cidagala wasiye.
Wala Ciidagaliyo kaliya maaha.
Ii dhegeyso. Nalawina wadni bayna dhacay, ku socda bal.
Heedhe, naa maxayna helay?
Dhacay mooyaane, waanu yaabsannahayba dee meeshan la isku gumaystay.
Oo maxaa la maray halku ka noqotay, maxaan ku dhahday, halku ka noqday baalashaa ka noqotay kabahey.
Waan soo dhaweynayaa.
Iyo meesha Garxajis baalashle ka noqday, laydhkii lagaga goostay, biyihii lagaga goostay ee Hargeysa dhexdeeda. Hindayna kaxeeyo nagee walaal, aan reerka laydhkii biyo usoo daynay. Waxaan yeeli mayno, wax caqliga gala maaha tolowe, oo inaynu maalin walba dhegaysanno waxaynu dadku ku ceeboobaan caqliga ma gashee. Waarnimayo Garxajis, waxaad damacsantii noo sheegeen Runt inaadan horta su-aasha intaan jawaabin, horta hadalkayga dhammaysto, Maxamedow.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Garxajiso waxba sidan hanala doorto horta, hanala doorto inaadan dhegeysta, hanala doorto iyo sidan aanu hadlaynaa fekerkan aanu aaminsannahay. Isug inaadan qurxay, waa wax caqliga gala inaadeer.
Yaa kuidhina dooradda, yaa kuidhina dooradda.
Inaadeer, bal hablaha naga qabta hortaan, hablahan igala hadla inaadeer. De meesha habluhu ha dhammaysteen hadal, bal habluhu hadalka ha dhammaysteen.
Iska bax, iska bax.
Hadalka hablaha u dhammaysta.
Dahray daha dhihin, bixi ku soco inaadeer.
Inaadeer, Caqliga ma gasho.
Yaa sii daaya. Yaa sii daaya ku socda.
Xusbi Wadani la yidhaahaanu wadannaa, musharax baanu wadannaa, reer baanu nahay, dadkaanu ka mid nahay, doorashaanu doonaynaa, dadkeegaanu ka doonaynaa, tol baanu ka doonaynaa. Haddana qadiyadanaanu aaminsannahay oo fikirkan baanu aaminsannahay. Dee wax caqliga gala maaha. Aan runtaas u sheegno, waxaana tirahaan war nin Somaliland waan ku soo duulay. Dee marka leedahay Garxajis cadowga gudaha waa dhab. Somaliland waan ku soo duulay, waxaan doonaa maalin markay noo gacan gasho oo nin Garxajis kursiga fadhiisto, sarre ku fadhiisto, inaanu hooyadaad wasno Xamar ku celino, shisheeye ku celino, niraahno ku kala dareera ayaanu doonaynaa. Dee nadhaha oo badheeraniyo Ilaahay dad buu idinka dhigay. Weliba raggow, ha iska soo horraysinina dumarka. Caqliga ma gasho intaad baraha bulshada soo fadhiisana tiraa Hargeysa ayaa guriga hooyada leebka laga goostay, Hargeysa ayaa gurigii hooyada biyaha laga goostay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Waa aya reerka reer Sheekh Isaaqaysaa loola dhaqmo?
Su'aal baan ku Su'aal baan ku weydiinaya.
Maxaa la isaga ridaya? Haye.
Kale Habar Jare xoog bay noogu codaynaysaa, tii noo codoodi weyne waa la dagaalamaynaa. Maxaad u diraysaa fariinta u diraysaa?
Oya dee inaadeer maxarta, taasi waa iska afka baarkiisa. Nin ceebaysan oo siyaasaddii ku fashilmay oo wuxuu Habar Jeclo la hor yimaadala oo weji uu rag la hor yimaadala ayaa isla ceebowdaye. Waxaad tidhaahaa waa xabad baan xabadda horta yaa laga xiniya weyn yahay, yaa wax laga qaadi karayaa, yaa laga awood weyn, yaa laga dhaqaale badan yahay, yaa fara laysku caawin kara. Haddii fara wax la qabanayo ama fara iyo awood iyo reer hebel baan wax qabanayso, dee inaadeer waxay u qaban lahayd nimanka la yidhaaho Oromada iyo nimanka la yidhaaho Hawiyaha iyo Raxanweynta iyo waad ogtahay farahoodu intuu leegyahay, Kukuuyada iyo waad ogtahay farahoodu intuu leegyahay. Haddii fara wax qabanayaan horta marka hore soomaad garan, adduunkan dhaqaalaa laysku muquuniyaa, maskax iyo aqoon baa laysku muquuniyaa. Reer hebel baan hayo, meel heblaan deganoo meel heblaan degan waxba ma tarto.
Imika meesha ma jooge, markuu farsama joogo usoo noqo.
Geemuud galnaada horta, geemuud galnaada. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay in Xirsi cod ma u keenayaa Waddani?
Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waa Habar Jeclo ma uga soo qaadaya?
Mada ugama soo qaadayo. Habar Jecle waa 24 hours saa u hadlaysaa, idin dhegaysanaysaa iyo qadiyadda aaminsantihiin bay feedhihiina ka aragtaa. Maxay codka kugu siisaa? Qadiyad sabaad aaminsan tahay siduu uga soo qaadi karaa Xirsi? Dee Maxamed Kaan bay isku hayaan siyaasadda, wuxuu xisbiga uga yimi. Xirsi qalbiga Wadani buu ka yahay, qalbi quluubtana Habar Jeclu ka yahay iyo dhiiggaba. Arrintaas u sheegno, ummadduna maxay ku doorataa oo Wadani keentaa? Wadani taageerihiisa wayna is hor fadhinaa. Qadiyadana abaad ku hadlaysaaye, maxaan ku aaminaa? Markaan berri ku aaminad Xamar qabadsiiso, esh faa'iida haddaaba taagan tahayba Somaliland ma jirto, dhibaataana haysata.
Waar Xamar baaba laqaati ku kule waa ku dilaynaa, ka waran?
War nin wax dilayaa ma jiro, nin wax dilayaa wallaahi inaanu gororay. Haddii wax la dilayo, xusbigan Wadani mise jabhadood buu samaystay? Laba jabhadood buu samaystay. Muxuu u qabeen? Waa u burburi waa. Jabhadka labaad baa kacdo tii Dhulbaantaaho. Ninkii haddeer idin khudbadanaya sida taxayaadka dhegaysanayseene idin lahaa kollayba addoon baa tiinayaan, mar labaad laydinsi addoonsan. Anu garan maayo nin dee maanta anuma yeeli karo nin igu yidhaaha tolkay baa ila socda, adiguna tolkaa ka kaalay, kama yeeli karo. Dee Daaroodo dee ninkii Dhulbahantee lahaa dee xaggana Hartibaa ka dagaalamaya, idina Garxajisow Somaliland ha soo raacina.
Soo qabsada.